بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah haadaa Koykoy Jarbac ama sida la ii yaqaano Xasan Dheere, waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo duulaanka ama galdarrada iyo xadgudubka Etoobiya maanta ay kusoo qaaday madax banaanideenna, taasoo ay qasab tahay in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, bulshada meeshuu raba ha kaga jiro, inuu maaragtay kaalintiisii oo ka qaato, hadday ahaan lahayd xoog iyo xandho wuxuu heli karo oon loo kala harin, bacdamaa Etoobiya ay kusoo xadgudubtay qarnimadeennii iyo magaranaysa madax banaanadeennii. Sida ay wax ku bilowdeen Abiy Axmed iyo ninka la yiraahdo Muuse Bixi, maxaa ku kalifay in ay maanta ay tallaabo noocaan ah ay qaadaan, asagoo Muuse Bixina og waxa ay sameynaya inay qalad tahay, asigoo Abina uu og yahay nin garanaya shuruucda caalamiga ah, qaran dhan oo intaas soo jira hogaaminayo, kama aha kaftan iyo kuday kama aha. Waxa ku qasbay waxa weeyaan waxay isaga mid yihiin pressure haysto gudahooda ay ku fashilmeen arrimaha siyaasadda. Haddaan ku hormaro Muuse Biixi, waxa uu ku fashilmay hogaamintii bulshada gobollada waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Dhacdooyin badan oo isxiga oo maaragtay aan u malaynaya inuu ka dhaxlay wax la yidhaahdo trauma inay ku dhacdaan u malaynaya, yacni wuu malaysan layahay. Number one, waqtigiisii iyo mandatekii uu haystay hogaaminta goboladaas inay ka dhamaatay. Laba, colaado badan oo sokeeya uu galay oo dhiig faraha la galay. Ma u malaynayo marka maskax ahaan hataa inuu fiyow yahay oo waxa uu qaaday ay tahay waxa maaragtay asigoo caafimaad qabo oga. Marka ma raba inaan ku dheeraado intaa ka maaragtay aan Muuse Bixi aan waqti uu iga aan geliyo ma rabo, sababtay tahay waa muwaadin Soomaaliyeed oo berri haddii uu qaldamo aan ka aqbali karno, oon dhihi karno waa qaldamay, ma qaldamo oo Allah wuu dhihi karaa, wuu soo noqon karaa, waxba inaga dhexeeyo. Laakiin Abiy Axmed tallaabada uu qaaday, inkastoo culeysyada gudihiisa ama dhaqaalaha la-aanta iyo pressureka qabaa'ilada iyo maamulada Etoobiya ka haysta darteed ay jiraan, uu rabo meel uu ku escape gareeyo ama kaga baxsado, uu doonayo inuu ummadii uu hogaaminayay siduu isagu mideeyo, kaarka keliya uu xoqi karo waa inuu Soomaaliya kusoo duulo. Laba, waxa uu doonayaa in uu maaragtay taariikh kaga tago aysan ka tegin boqoradii iyo askartii asiga xukunka kaga horreysay. Saas daraaddeed waa miduu ku talagalay. Annaga marka maxay nooga dhigan tahay marka in Etoobiya ay tallaabo noocaas ay soo qaado? Waxay nooga dhigan tahay wax haddaan tilmaamo aan dhihi karo September 11tii Maraykanka ka dhacdo kale waa already dagaal uu iclaamiyey, qarnimadeenu kusoo duulay, yacni muusan la gaban. Marka annaga Soomaali ahaan, shacab iyo dowladba, waa inaan u aqoonsanaa in Soomaaliya lasoo ataagay oo weerar ku socdo. Marka aan saas leeyahay, waxa keliya oo inoo dhiman waa inay xabadda bilaabato, wax kaloo inoo haray ma jiraan. Marka ase Soomaaliya waa inaan aqoonsano in Soomaaliya Etoobiya ay kusoo weerartay. Intaas aan isla fahanno annaga dhammaanteen. Waxaan rabaa dadka gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya degan, haddii sida hadda socoto ay kusii socoto, uusan Abi ama Etoobiya aysan ka laaban ama aysan u dhaganuulaan fariimaha aan dirayna iyo midda caalamka u diray u dhaganuulaan, annagoo wada dhibano noqon doono. Laakiin gobollada waqooyi dadka ku degan waxay noqon doonaan dhibanayaasha ugu horeeyo oo la dilo, la kufsado, ridooda maaragtay la ceyrsado, degaanka dhan maaragtay laga barakiciyo. Sababtay tahay, haddii badda uu dego, macnaheeda bad ma aha in cirka laga soo degayo. Badda waxay u baahan tahay beri ay ciidamada maraan, connection dalkiisa ku xiran. Saas daraaddeed ciidamada Itoobiyana dhaqan ahaan waxa ay u leeyihiin ma aha dad maaragtay xeeriyo shuruucda caalamiga ah, xuquuqda insaanka, dad maaragtay xeeriye ma aha.
Waxaan ku naqaanaa xasuuq, kufsi, jirdil, nacayb. Kuma sii jirto marka ay timaado Soomaali, dadka Soomaali markay timaado la macaamilayan kuma sii jirto. Waxay sameeyaan genocideka midka ugu daran. Waxaan hubaa 400 ama 300 oo kilomitir oo square ah in ay xaalifin doonaan, aysan u ogolaan doonin hal Soomaaliyeed ama maaragtay ri Soomaaliyeed, iska daa ruux bini aadana maaragtay inuu ku noolaado. Saas daraaddeed waxaan rabaa marka Soomaalida gobollada waqooyi, gaar ahaan dadka Awdal degan, beelaha Samaroon iyo Ciise, oo aan ogahay taariikhdooda halgameed ay ku leeyihiin gumaysi naceebka, inay u diyaar garoobaan. Garabkoodaan taagannahay, Soomaali garabkeeda taagan tahay. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadaha dibadaha ah ee is-abaabulay oo codkooda iyo maaragtay mowqifkooda caddeey. Soomaali weyn way garab taagan tahay arrinkaas. Adinkaan maaragtay meeshii joogo waan idin ognahay, Soomaalina way idin garab istaagaysaa meel ay joogto. Marka arrinkaas waxaan jeclahay in maaragtay aad u sii diyaar garoodaan. Dagaal ayaa nagula soo qaaday ilaa maaragtay Etoobiya ay ka noqotaan arrinkaas inuu sidiisa u sii socdo. Waxaan rabaa marka inaan xurso dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan maqalnay tallaabada ay qaaday, waan la soconaa diblomaasiyadda inay meel fiican ay ka gaartay. Abaabulkii shacabka Soomaaliyeed meel walba jooga dareenka waa wada qabnaa, laakiin weli intaas naguma filno. Waxaan u baahannahay waxay tahay in dhacdadan ay noqoto dhacdo na bedesho siyaasad ahaan, sidaan u fakarno, midowtinimadeenna, ciidankeena, istaraatiiji kulli. Yacni in dhacdada Etoobiya ay subisay, ay ku go'aansatay, ay weliba intelligencekoodii iyo kuwii amnigooda ka shaqaynayay iyo ayaga dhan xisbiyadoodii ma garanaysaa ay lahaayeen midowga kulli ay ku dhawaaqeen inaan go'aankaas uu ka nolosha lahayn, waa in ay annagana bedeshaa shacab ahaan iyo dowlad ahaan. Waxaan u baahannahay in la sameeyo, sida ani aan qabo, aragtidayda aan qabo, in la sameeyo guddiga difaaca qaranka Soomaaliya, inkastuu dhisan yahay la update gareeyo, militarigii dib loo habeeyo, la sameeyo qorsho ah ugu yaraan ama ha hirgasho ama ya hirgashan half million personal, military personnel ah, militariga ciidankeena qaybihiisa kala duwan half million qorshahiisu yahay, in qorshahaas la sameeyo, guddiyadii difaaca la dhiso, guddiyihii dhaqaalaha la dhiso. Waxa ugu muhiimsan oo maskaxdeena kusoo dhacayo waxaa weeyaan xaggee dhaqaalaha laga keenaya. Dhaqaalaha mar haddaan tiro aan haysano, aqoon haysano, dhaqaalo waan haysanaa. Waxaa keliya in point gareeya aan u baahanahay waxay tahay in dhaqaalaha qof kasta soo galo, kaba soo qaata lacagta dibadda xawaalada ka soo gasho Soomaaliyeed, in percentage laga jaro, akoon loogu talagalay ciidamada qalabka sidan inta la furo, $100ka ee xawlaada qofka Soomaaliya ka soo qaado nus dollar laga qaado. Ganacsi kasta oo Soomaaliyeed oo socdo in percentage loo leexiyo xoogga dalka Soomaaliya accountkiisa, ayadoo aan sicir bara la sameynayn. Example, bajaajyada lacaga laga qaado, saan xasuusto waa $18. $18ka ayadoon lagu qaaliyeynaynin in percentage kamida loo leexiyo xoogga dalka Soomaaliya. Baasaboorada, maxaan kuu sheegaa, tikidhada la jaro, ganacsiga dekedaha kasoo dego, cid walba oo business hayso in percentage ay jirto, mushaarka shaqaalaha kamid ah in percentage yar oo aan waxba ka dhibayn, laakiin haddii la aruuriyo akoonka maaragtay ku dhacayo, maad garanaysaa, militariga. Waxaan u baahannahay waxaa waa military casri ah, qalabkiisii haysto, doomankiisii haysto, raadeeradii lasoo celiyo, difaacii cirka lasoo celiyo, kulli lasoo celiyo u baahannahay. Haddii weerar dhaco, waxaan hubaa in meelaha ugu horeeya la duqeyn doona ay yahay magaalo madaxda, garoomada caalamiga ah. Difaacii cirka la yaqiinay waan haysanaa. Baabuurtan, qoryahan baabuurta inoo saaran ayaaba difaaca cirka ah. Itoobiyana diyaaradaheeda waa kuwii aan naqiin, wax ka badan ma hayaan. Marka inaan aan isku tashanno waa qodob, waa qodobkaas. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynaha khudbadiisa u dambeysay oo jimcihii uu masaajidka wuxuu ku baaqay qurba joogta. Qurba joogta waa lafdhabarta Soomaaliyeed, waa dadka ma garanaysaa in dhaqaale haysto oo dhibaato kasta markay dhacdo usoo gurmado, hadday fatahaadda ahay, hadday abaartahay. Maanta oo marka dalka lagu soo duulay oo la rabo in la garab istaago, waa inaan baaqaas aan qaadanaa dhammaan qurba joogta meel aan joogno haddii ala yidhahdo. Waa inaan Aan akoonkaas ay dowladda furi doonto, aan huba inay ku mashquul maaragtay ay balangareynayaan inaan qof kasta oo qurba joog ah contributionkiisa maaragtay oo uu la diyaar garoobo, inaan is abaabulno, in dadkii magaranaysa hormuud u ahaa oo markii Amxaarada ay nagu soo duuleysay dadkii hormuudka u ahaa oo aan garanay meel walba magaalooyinka maaragtay joogo inay u kacaan, ay communityada istaagaan oo aan baaqi madaxweynaha ka jawaabno haddii Alla yiraahdo. Waxaan rabaa Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda inaan maaragtay aan fariintan aan gaarsiiyo. Waan ogahay inaad ku fakeraysaan sida ani aan u fakara inaan u fakera, waa ogahay. Waxa iigu muhiimsan waxay tahay, Etoobiya waxaa safiir u ah wiil Soomaaliyeed, adinkana waxa aad tihiin xeer dejiyaashii iyo dadkii shacabka Soomaaliyeed matalaya. Dastuurka Soomaaliyeed waxa uu dhigayaa shanta Soomaaliyeed, Somali Greater, shanta Soomaaliyeed dadka ka tirsan inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo aysan ahayn shisheeye. Marka waxaa jira wax la yidhahdo conflict of interest. Etoobiya waxay safiir ka soo dhigtaa nin uu constitutionka Soomaaliyeed u aqoonsan yahay muwaadin Soomaaliyeed. Safaaradeedii ayaa waxaa ku taalla albaabka madaxtooyada, oo ciddii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska baarlamaanka iyo ka madaxweynaha iyo xafiisyada dhammaan dalka looga taliyay, ciddii galaysa iyo ka baxayso ishay ku hayaan. Kaamirooyin high definition ah ayaa u xiran. Suuragal marka ma aha in wiil Soomaaliyeed oo constitutionkeena iyo annagaba aan u aqoonsanahay inuu Soomaali yahay in Etoobiya ay safiir ka soo dhigato. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay, haddii safiirkii uu Soomaali yahay, staafkiisii uu Soomaali yahay, sidee ku dhici kartaa in xogteenna ay ku qarsanaato? See ku garanaysaa annagoo liida shaah ku cabayno haddii safiirkii iyo staafkiisii ay dhinaca Burundi ay nala cayaarayaan ama ay shaah cabayaan? Seen ku garan karnaa xogteenniina ay maaragtay ay saas ku ogaanayaan? Marka waxaan u baahan nahay in constitutionka Soomaaliya lagu soo daro in qof Soomaali uu constitutionka u aqoonsan yahay muwaadin Soomaaliyeed uusan safiir noqon karin, uusan ka mid noqon karin staafka Soomaaliyeed. Ya, qodob waa qodobkaas. Muuse Biixi iyo saraakiishiisa gacanyaraha oo ama ku hareeraysan waxay galeen khiyaano garan. Xeer ilaalinta Soomaaliyeed waa inay qaybteeda ay maaragtay doorkooda ay qaataan, ay caddeeyaan inay khiyaano qaran ay dhacday. Sidoo kale waxaan u baahannahay in yacni wasaaradda waxbarashada oo kale in lagu soo daro, laga soo bilaabo dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa jaamacadaha, luqadaha dadka dariska ah. Sababtay tahay waxay naga caawinaysaa in aan si deg dega aan ku fahanno magaranaysaa dadka dalalka dariska ah siyaasadooda iyo markay wax ay gorfaynayaan iyo markay hadlayaan, in la helo markiiba la helo dad turjumi karo, luqadda yaqaano, waxa ay ka wadaan fahmi karo. Marka in wasaaradda waxbarashada lagu soo kor usoo qaado qaybta luqadaha, lagu soo daro dalalka dariska luqadaha ay ku hadlaan, lana xoojiyo luqadda Englishka iyo Carabiga la xoojiyo oo dhanka waxbarashada dadka laga soo dhiso. Waxaa muhiim ah isku duubnideenna si aan u difaacano sharafteenna iyo madax banaanideenna, riyada Etoobiya ama Abi uu ku riyoonayana aan ka dhigno midan waxba aan ka jirin. Saas daraaddeed waxaa la xamahayaa maamul goboleedyada, madaxda maamul gobol waa la xamanaya, shacabka Soomaaliyeed waa tuhmaya. Ilaa hadda waa laga yaabaa in ay ku maqan yihiin cod midaysan iyo siiqadii ay maaragtay uga jawaabi lahaayeen, inaan ka hor dhacaan maaha, laakiin asaka shacab ahaan, asaka oday Soomaaliyeed ahaan, siyaasi Soomaali ahaan, waa idin dhowraynaa. Waad nagu soo daahdeen. Daahitaankiinana waxaan ka baqayaa tuhunka aan qabno inuu ka dhabeeyo. Waa laga maarmaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ku dhaqan in shucuurtooda ay muujiyaan, taageeradoodana ay muujiyaan, sida gobolka Banaadir Soomaalida ku dhaqan ay bannaanka ugu soo baxeen. Madaxda maamul goboleedyada hogaamiso, lama joogo xilligii la xafiiltami lahaa. Waxyaalaha dhexdeennaha Soomaali ka dhexeeya dhexdeeda xilliga lagu xisaabtami lahay lama joogo. Soomaaliya waa lasoo weeraray. Waxa keliya oo aan sugayna waxay tahay in Etoobiya ay ku dhawaaqdo meel hebel aan deganahay. Qodobkaas waa. Waxaan rabaa inaan ku noqdo qodobkii ahaa Etoobiya sida ay saameynta ay noogu leedahay.
Oo aan u xusay in safaaraddeed gudaheeda ay ku jirto filada ay degan tahay. Sidoo kale ciidamadeedii ayaa waxaa degan ugu yaraan 16 goobood oo ma garanaysaa Soomaaliya ah. Sida hadda la soo warinayo, waxaa la sheegayaa in gobolka Gedo ay fariisimo cusub iyo difaac cusub iyo maaragtay difaaci haddii ay dhibaato dhacdo ama maaragtay seeriga dagaalka uu dhawaaqo, difaacyada ay geli lahaayeen halkay ka wara ay samaysanayaan. Saas daraaddeed wax kasta ha nagu qaadato, waan hubaa in laga fakerayo oo aanan la ogeyn ama aan la dareysanayn dowladda maaragtay anoo tixgelinayo hoggaankeeda tixgelinayo, laakiin haddana annaga shacabka ahaan walwal weyn waan qabnaa. Ciidamada Itoobiya in dalka laga saaro waa lama huraan, ama ciidan kale ku bedela ama macawisleyda Soomaaliyeed diyaariya oo maaragtay ayagaa ku filan. Xero kastay degan yihiin macawisleyda hala dejiyo, qarashka Soomaaliya shacabka hal bixiyo, laakiin ciidamada Itoobiya ee dalka joogo waa inay ka baxaan. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, arrinkaas ayaan aad maaragtay aan u xoojinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, rikoora ku yaallo, madaxweynihii laba jeer la soo doortaa tahay, laakiin at same time waxaa ku yaallo qadiyad xasaasi ah, challenge ayaa ku hor yaallo maanta. Inaad hurdo ma aha, garabkaadaan taagannahay. Soomaaliya taariikhda ayaa ku xusi doonta haddii Alla yidhahdo, adiga iyo maaragtay mas'uuliyiintaada oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbo aan joogno inaan isku duubnaano oo aan dowladda Soomaaliyeed garab istaagno oo aan sida maaragtay sida aan hadda xogta ku helayo, Oromo iyo Ethiopian meel walbay joogaan, hadday qurbo tahay iyo hadday meelka waxaa ka dhaadhacday ama laga dhaadhacsiiyey rabitaankii Abi Axmed. Waxay u diyaar garoobeen in Itoobiya hadday Soomaaliya gasho dhaqaalo kasta oo ku baxo inay bixin doonaan. Xogtaas waa xogan aan helayno haddaan nahay maaragtay mas'uuliyiinta qurba joogta Soomaaliyeed. Saas daraaddeed marka waxaan u baahan nahay annagana inaan kaalinteena qaadano oo aan dowladda Soomaaliyeed garab istaagno oo aan caddayno muruq iyo maalba aan caddayno oo adduunka maanta ilgooni nagu fiirinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid alla ciddii taageertay ina Soomaaliya aan lagu xadgudbi karin oo rabitaanka Soomaaliya taageertay ee Itoobiya maaragtay inay qaldan tahay u sheegtay, hadday tahay ururo caalami ah iyo hadday tahay dowlado iyo hadday tahay shakhsiyaad maaragtay ka mida bulshada maaragtay hogaamiyaasheeda kala duwan. Aad ayaan maaragtay aan arrinkaasna aan ugu mahad celinaya. Saas daraaddeed waxaan doonaynaa haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed inaan maanta nafteen u horno sida awowayaasheen ay dhiiggooda ugu hureen. Ilaa ay hadda waxaa jiro dadkii ku soo naafoobay difaaca dalka ee nool, kuwa dhintay waaba dhintay, kuwa nool maanta waxay u baahan yihiin inaan tusno inaan sidii ayaga shalay dhiiggooda iyo maaragtay iyo lixaadkoodii ay ugu waayeen in annagana aan maanta aan hurno naf iyo maaragtay iyo maalba. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii nala maaragtay adduunka siduu nagu bartay aan ka dhabayn lahayn. Ugu dambeyn, anoon maaragtay dareensan ama og in uu jiro xubno ama shakhsiyaad weligoodba gumaysiga uu soo adeegsan jiray, lama waynayo. Madaxdii dalkan soo hogaamisay way sheegi jireen, laga soo bilaabo Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikhda haddaan fiirino, weligeed waxaa gumaysiga garab siin jiray shakhsiyaad dhuuni raac ah, welina way jiraan, kuwiina waa jiraan, ilmahoodiyaa joogo, adeeradoodaa joogo. Sayid Maxamed waxaa laga soo wariyey, Allah u naxariiste, inuu yidhi: "Gumaysiga waxaan ka nacbaa gumaysi kalkaalka Soomaaliyeed." Laakiin dad tiro badan ma aha, waa niman la mid ah malaay biyo meel guran ku dhex nool, way dhimanayaan, horey ka dhimanayaan. Waa haddaan annaga aan midnimadeena ilaashano, haddaan qadiyadeenna maaragtay aan iyo dhulkeenna aan u diyaar garoobno, oon haweenku dahabkooda gadaan, annaga hantida aan haysan aan bixino. 64-tii sida taariikhda lagu xuso, markii Soomaaliya ay dowladda curdinka ahayd, intaan waa ka hub yareen, waa ka ciidan yareen, waana ka aqoon yareen. Maantoon luqad kasta ku hadlayno, lacag haysano, hanti haysano, fahansannahay technologyga, waxa keliya u baahannahay waa inaan frontlineka aan imaano, ciidankeena garab istaagno, madaxda garab istaagno.
Siyaasiyiinta isha gaarka ay qabanayso ama public figure-ka ah, codkooda waa muhim, waana sugaynaa haddii ala yidhaahdo. Guntii iyo gabagabadii, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in midnimadeenna uu maaragtay inoo xojiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay ciidamadeena qalabka sida meel walbay joogaan ay maaragtay guusha ayaga ay yeeshaan, ayaga oo garanaysa aan ogahay inay ku jiraan dagaal argagixiso oo nala degay oo gabagabana ku dhow, laakiin gacanna argagixisada lagula dagaalamaya haddii ala yidhaahdo, gacanna Etoobiya lagula dagaalamaya. Inta lugahana waxaan ku wax soo saarkaan aan ujeedinaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaan, kheyr baan idin rajaynayaa, guulna waan idin rajaynaya insha Allahu tacaala iyo baraare. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.